Kulan ka tirsan semifinalka Champions ayaa ka dhacay garoonka kubadda cagta Barawe, waxaana fooda is saaray kooxda kubadda cagta Daryeel iyo Banaadir. Waxaana kulankan uu ahaa mid adag. Labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan. Qaybtii hore ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Daryeel ayaa ku hormartay goolka furitaanka, laakiin daqiiqado kadib Banaadir ayaa heshay gool kulaad, waxaana ciyaarta noqotay 1-1. Labada kooxood ayaa fursado badan oo goolal loo filan karay ayna iska khasaariyeen qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-1. Qaybta dambe ee ciyaarta markii dib la isku soo laabtay ayaa waxa ay labada kooxood soo bandhigeen ciyaar xiiso badan. Daqiiqado yar ciyaarta markay socotay ayaa waxaa hogaanka ciyaarta sii dheereystay kooxda kubadda cagta Daryeel, waxaana ay ciyaarta sidaasi ku noqotay 2-1. Kooxda kubadda cagta Banaadir ayaa isku dayday inay iska soo guddo goolka lagu lahaa, balse dadaalka uu ku dheeraaday. Mar kale Daryeel ayaa sii dheereystay hogaanka ciyaarta, waxayna ka dhigtay ciyaarta 3-1. Banaadir ayaa waxaa weli isku dayeysaa inay keento goolasha lagu leeyahay, laakiin Daryeel ayaa waxa ay ka faa'iideysanaysaa fursadaha ay khasaarisay Banaadir. Waxa ay laba gool oo degdeg ah ugu qabsaday kooxda kubadda cagta Banaadir. Ugu dambeyn ciyaarta waxa ay kusoo dhamaatay 5-1 oo Daryeel ku xasuuqday kooxda kubadda cagta Banaadir. Daryeel waxa ay la ballansan tahay naadiga Bulbazi oo ay la ciyaari doonto fiinaalka ciyaarta. Marka ay soo dhamaatay waxaa warbaahinta noogu waramay Axmed Balatini ayaa ka faallooday ciyaarta, waxa uu yidhi.
Waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyay Daryeel iyo weliba kooxda kubadda cagta Qaasim Balaag. Balatini, kusoo dhawow. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa kulanka galabta, bal adiga ahaan maxay kula tahay?
Waa dhowahay. Horta maanta ciyaar fiican aa lasoo bandhigay labada koox. Intii oo campi la gaarin labada koox waa fiicnaayeen. Daryeel aa gool dhalisay, kabacdi Sheekh Xasan Baraawi waxay keentay bareejo oo rigoor ku keentay, laakiin second half markii campi ay naqatay wax yar balooniga waa isbedelay. Ilmihii oo Sakhaawudiin mise wax yar waa macnaha ma balooni ma ciyaarin, kubad ma ciyaarin. Waxaa ciyaartay Daryeela, balooni fiican ciyaartay, soo bandhigtay xoog khibrad leh. Duqan laacibka oo Xasan Barey la dhaho, centercampista oo ahay, uga qabtay baloonigaas. Balooniga goolyaasha badanaba asaa ka imaaday. Kabacdi gool labaaday dhaliyeen, kabacdi gool saddexaaday dhaliyeen, haddana waa dadaaleen, gool afraad iyo shanaad way keeneen. Ilaa oo ilmaha kale waa qalbi jabeen oo malaynaa alminta la'aan ma jirto, ma ogi, laakiin waxaan arkay ani Daryeel inay oo maanta almintadeeda iyo informationkooda oo fiicnaay.
Balatini, maxaa loo sababeyn karaa maadaama qaybtii hore ee ciyaarta ay si wacan u ciyaarayeen kooxda Qaasim Baraawe, balse qaybta dambe maxaa ku dhacay? Ma bedelka ayaa wax keenay lis oran karaa?
Waxaa laga yaabaa in alminta la'aan inay jirto, mise ilmaha oo ilmaheen waxaa waaye haddii hal gool lagaa dhaliyo markino waa niyijawaan, ma dhahayaan aan keeno gool labaad, aan bareejeeno, ma dhahayaan. Bas waa balooni iska fiirsanayaan, waa iska istaagan yihiin. Ma ogi maxaa damacood ah aniga, laakiin waa arkay waxaa loo baahan yahay coachkooda inuu hadlo oo dhiirigeliyo oo dhaho balooniga raaca, hal waayo waa keeni kartiin. Haddar labadan beri waxaa la ciyaarayaa 40 daqiiqo, 40 daqiiqo, ilaa insha Allah 45 laga dhigi doonaa mar dhow. Balooniga Baraawe waxaan rabnaa inaan meel oo fiican aan ka gaarsiino, laakiin ilmaha waa noogeen. Ilmaha kale Banaadir wax yar alminta la'aan, laba qofood, saddex qofood kabtankooda aa u dhaqaaqaaqay aa fiicnaaya, laakiin kuwa kale wax yar balooni maanta oo kale uma soo jeedin, laakiin Daryaal balooni fiican ay ciyaareen.
Aada mahadsantahay.